Muuqaalkaas aad arkaysaan waa dibadbax ay maanta dhigeen dadka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka Mareykanka, gaar ahaan Minnesota. Waxay soo bandhigeen dadka Soomaaliyeed awood iyo sidoo kale in Minnesota ay tahay halka ugu badan ee dadka Soomaaliyeed ay ku nool yihiin, awoodna markaasi ay ku leeyihiin. Dibadbaxan maanta waxa uu muujinayaa in dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad badan, awoodna leh, aqlabiyadna markaasi ku leh. Waxay saameyn markaasi xooggan uu ku abuuray dibadbaxan gudaha dalka Mareykanka. Donald Trump ayaa markaasi la yaabay dadka Soomaaliyeed awoodda ay ku leeyihiin iyo miisaankooda gudaha dalka Mareykanka. Waxaan kula wadaagi doonaa waxa uu salka ku haya ama ka dambeeya dibadbaxa maanta ka dhacay gudaha Mareykanka ee ay dhigeen dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale hadallada nacaybka ah isdaba joogga ah ee Donald Trump ka soo yeeraya ee Soomaalida ka dhanka ah, waxa markaasi iyagana salka ay ku hayaan. Soo dhowow daawade, hadday tahay booqashadaadii ugu horeysay, kusoo biir Kaalmooy Media oo ka mid noqo daawadayaasha ku xiran. Calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalkana like noo saar. Muuqaalkan ugu yaraan 100 qof oo like ah ayaan doonaynaa inaad noo gaarsiisaan. Qof kasta oo soo gala oo furo warbixintan, muuqaalka like ha inoo saaro, warbixintanna ka qayb qaada faafinteeda oo la wadaag qof kale oo ku sugan gudaha Mareykanka haddii aad markaasi garanayso, si ay u helaan xogta iyo macluumaadka iyo awoodda dadka Soomaaliyeed gudaha Mareykanka ay ku leeyihiin. Hagaag, waa 21-ka bisha December. Waxaan guda galaynaa faahfaahinta warbixinteena. Mareykanka, gaar ahaan Minnesota, maanta waxaa ka dhacay banaanbax aada u xoogan oo ay dhigeen dadka Soomaaliyeed, islamarkaana ay soo abaabuleen. Banaanbaxan waxaa isugu soo baxay dadweyne fara badan oo Soomaali ah. Markaad aragto muuqaalada iyo sawirada dibadbaxa ee aad arkayso, waxaad isweydiinaysaa halkan ma Soomaaliya? Maxay tahay dadkan tirada badan ee banaanbaxa dhigaya? Ma ahan Soomaaliya ee waa gudaha Mareykanka, gaar ahaan Minnesota, halka lagu magacaabo inay tahay hoyga Soomaalida ama guriga Soomaalida. Minnesota dadka ugu badan ee Soomaaliyeed ee ku nool gudaha Mareykanka waa halka ay ku nool yihiin. Gobolada kale iyo magaalooyinka kale ee Mareykanka dad Soomaaliyeed oo badan ayaa ku nool, laakiin halkan waa meesha ugu badan ee ay ku nool yihiin. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa taagnaa marka dagaalka qolada ICE ee Mareykanka uu soo diray ee markaasi musaafiriinta dadka u qaabilsan oo Mareykanka, gaar ahaan Minnesota, dadka Soomaaliyeed ee ku nool cadaadis ku haysay, iyo sidoo kale iska caabinta dadka Soomaaliyeed ay markaasi kala hortegayeen. Waxaana dhanka kale jiray hadallo naceyb ah oo Trump ka soo yeerayay oo Soomaalida ka dhan ah. Intaasi oo dhan waxay ahaayeen kuwo dadka Soomaaliyeed si weyn markaasi u xanuujinayay, islamarkaana u taabanayay. Muddo badan dadka Soomaaliyeed waxay ahaayeen kuwo markaasi iska degan, laakiin ugu dambeyn waxa ay markaasi ku qasbanaadeen in ay muujiyaan awoodooda. Maanta banaanbax weyn ayay markaasi isugu soo baxeen oo ay markaasi kaga soo horjeedaan ciidanka ICE cadaadiska ay ku hayaan iyo sidoo kale hadallada nacaybka ee madaxweyne Donald Trump. Waxay muujiyeen markaa banaanbaxa ay ku muujiyeen si nabadgelyo ayay u dhigeen, awood ayayna kusoo bandhigeen. Halka lagu magacaabo Karmel oo markaasi dadka Soomaaliyeed ay inta badan isugu yimaadaan, ahna markaasi goob suuq oo weyn, ayay isugu soo baxeen. Dibadbax nabdoon ayay halkaasi ku dhigeen, waxayna sheegeen in dadka Soomaaliyeed Minnesota ay tahay hoygooda ama gurigooda, cidna markaasi aysan ku xadgudbi karin, cidna aysan markaasi cadaadis saari karin. Waxay markaa muujinaysaa in dadka Soomaaliyeed ee gudaha Mareykanka ku nool ay bilaabeen inay muujiyaan awoodooda iyo saameyntooda. Haddaba banaanbaxan waxaa dadka Soomaaliyeed ay ku heleen taageero aada u weyn. Dad kale oo ajaaniib ah oo dalal kale ka soo jeeda iyo dad Mareykanka u dhashay oo asal Mareykanka ah ayaa dibadbaxa qayb ka ahaa oo kala qayb galay dadka Soomaaliyeed, kuwaasoo u muujiyey taageero iyo garab istaag.
Qaar ka mid ah dadka kasoo jeeda ee dalalka kale ama qowmiyadaha kale ee Mareykanka ku nool ama jaaliyadaha kale ee Mareykanka ku nool ee aan Soomaalida ahayn oo dibadbaxan qeybta ka ahayd oo warbaahinta la hadlay qeybtood, waxay sheegeen inay garab taagan yihiin dadka Soomaaliyeed. Banaanbaxan maanta waxay uga soo qeybgaleen oo ay markaasi taageerada ugu muujinayaan Soomaalidana ay tahay in beri iyagana ay markaasi sidan oo kale bartilmaameed ugu noqon doonaan Donald Trump. Si markooda loo garab istaago, waxa ay sheegeen inay garab taagan yihiin dadka Soomaaliyeed, isla markaana ay ka xun yihiin dhibaatada wakhtigan lagu hayo. Haddaba dad badan waxay isweydiinayaan maxaa Soomaalida iyo sidoo kale ee qoladan ICE-ta iyo Donald Trump ka dhexeeya. Qoladan ICE-ta Trump ayaa waxa uu u soo diray in dadka Soomaaliyeed ee aan weli sharciga qaadanin ay markaasi masaafuriyaan ama ay dalka ka tarxiilaan, Mareykanka ay ka tarxiilaan. Dad badan oo Soomaaliyeed ayay qabteen oo ay xireen, kuwo badan ayay weli markaasi ku raad joogaan. Xitaa wiilka Ilhaan Cumar ayay wadada ku istaajiyeen iyagoo maalin howlgal sameynaya, kadibna sharcigiisa ayuu tusiyey dukumentiyadiisa, waa ina iska dhaafeen. Arrinkaas aad ayuu Ilhaan Cumar uga caraysiiyey, islamarkaana dadka Soomaaliyeed waxa ay markaasi dareemeen in uu culeys aada u xoogan saaran yahay, waana tan keentay maanta in banaanbaxan aadka u weyn ay dhigaan. Haddaba marka laga soo tago in ciidankan Trump uu soo diray, dhinaca kale dadka Soomaalida iyo Trump maxaa ka dhexeeya? Trump dadka Soomaaliyeed naceyb gooni ah ayuu u qabaa, oo muddo xileedkiisii hore xitaa waxa uu ahaa nin si weyn dadka Soomaaliyeed u weerara oo dhinaca warbaahinta ugu weerara, isla markaana aflagaado iyo cay aan kala joogsi lahayn u geysta. Dagaalka Soomaalida iyo sidoo kale Trump waxa uu markaasi ka bilowday dagaalka siyaasadeed ee Ilhaan Cumar iyo Donald Trump ka dhexeeya. Markii uu ka adkaan waayey siyaasad ahaan dagaalka uu kula jiro Ilhaan, waxa uu si guud weerar ugu qaaday guud ahaan dadka Soomaaliyeed oo Mareykanka ku nool, kuwaas oo uu ku tilmaamay inay yihiin dad xun oo liito aan faa'iido lahayn. Waxa uu tilmaamay in Mareykanka ay dhaqaale keliya ka sameynayaan, lacagahana ay dalkooda u dirsanayaan, qaybtoodna lacagta Mareykanka ay ka diraan kooxo kale lagu taageero. Hadalladaas nacaybka ku dhisan waxa ay abuureen in ay markaasi dadka cunsuriyiinta ah ay naceyb u qaadaan Mareykanka. Dhowaan waxaa warbaahinta qabsaday muuqaal nin ka soo jeeda ee markaasi jasiiradda Taiwan ee Shiinaha doonaysa inay ka goodo oo markaasi weerar ku qaaday gabdho Soomaaliyeed. Waa nin isagaba aan Mareykan u dhalanin, asalkiisa kasoo jeeda Taiwan, weeraraya dad Soomaaliyeed oo asalkooda Soomaali kasoo jeeda, Mareykankana ay isku mid ka yihiin oo labadooduba soo galooti ay ka yihiin. Haddii sharci uu haystana, dadka Soomaaliyeedna sharci deganaanshiya Mareykanka ayay haystaan. Marka cunsuriyiinta ayuu ka mid yahay, dadka Soomaaliyeed ayuu markaasi weeraray, gabdho Soomaaliyeed ayuu doonayay inuu dhibaatay, way ka badbaadeen, wax dhibaataana ma soo gaarin. Marka hadalka Trump ayaan usoo noqonaynaa. Nacaybka Trump waxa uu abuuray naceyb cunsuriyiinta ay Soomaalida u qaadeen. Dadkii Soomaaliyeed aad ayay uga caroodeen, masaajida ayay dhibaato kula kulmayaan iyo banaanka iyo meel kastaba. Taas waxay keentay inay markaa sameeyaan dibadbaxan xooggan oo ay isku soo baxaan, awoodooda ay muujiyaan. Dibadbixii maantana waxa uu ahaa mid ay ku muujiyeen awood aada u sarreyso iyo sida ay markaasi dadka Soomaaliyeed Mareykanka ugu yihiin kuwo awood ku dhex leh oo saameyn ballaaran halkaasi ku leh. Haddaba sidee u aragtaa dibadbaxa ay maanta dadka Soomaaliyeed awoodooda ku muujiyeen? Ma yahay mid wakhtigii loo baahnaa ku soo aaday oo dadka Soomaaliyeed laga yaabaa inuu kaga dego culayska uu Trump ku hayo iyo qolada ICE, maadaama ay soo bandhigeen awood shacab oo aada u badan oo aan looga maarmeynin doorashooyinka dalka Mareykanka ka dhacaya? Haddii jawaabtaadu ay tahay haa, waqtigii ugu habbooneed ayuu kusoo aaday, qaybta faallada ee commentiga nagula wadaag. Yaad dhamaysatay warbixintanna, aad ayaa u mahadsan tahay. Muuqaalkan noo like garee. Mar kale ha ilmaam inaad nagu soo biirto oo calaamadda subscribe-ka aad noo taabato, aad ka mid noqoto bahda Kaalmooy Media.